Haa, xaaskii waa Bishaaro. Ya doctor, miiga hubtaa waxaad sheegayso? Hadda waa Bishaaro xaaskaygaan ku yiri. Wow, haye haye doctor, waa mahadsan tahay. Wuxuu yidhi, ma maqashay inaa ayada dhagaheeda ugu sheeg ho.
Haa doctore, yaa doctore, anigoo Bishaaro Cabdi ahaa ma laba wiiloo mataanaan wadaa? Macquul maba ahan be, doctore. Ama qof kale igu qaldoosaa.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ilaahay waa kaa, alxamdulilah.
Mahadsanid doctore, mahadsanid, aada u mahadsan tahay.
Alxamdulilah. Ma fahantay doctorku wuxuu ku dhahay? Ma fahantay doctorku wuxuu ku dhahay?
Haa.
Imagine, laba wiiloo mataanaha ay wadaa. Ka waran warqaddii uu qalday, gabar kale magaceedu warqadaadii na soo siiyey. Warqadda ma fiirinba, maan eegin annagu.
Samirkeyga le ma hohe, samraa sidkiis waa helaa.
Wallahi taasaana been ahayn.
Anaa ku samre, waa u samre, waa u samre.
Waan dabaabay, ilaahayna uu toobad keenay, toobad naqayni weeye, soo ma garan? Caawana dee waa aroos cusub baynu nahay malaha.
Nalka ciddii anaga u imaanay maanta inay heshiisano aan ugu talagalnay, gurigooda nooga baxeen farxad aawood. Soo ma jeedin farxadda? Anagana Ilaahay xaggiisa aan ka filaynaa raxmadda Ilaahayna kama qursan aniga adiga.
Insha Allah.
Sida u farxeen nalka, Ilaahay xaggiisa waxba kama aha, anagana inaan u farxno. Ma fahantay macaan? Qalbigana haska xumeyni. Insha Allah maalin maalmaha ka mid ah na waa farxi doonaa. Raxmaddaas anagana waa sugaynaa, insha Allah billahi kariim.
Siday u baxeen farxad darteed oo qolkooda dhexdiisa ay noogu hilmaameen, farxaddaas farxad ka weyn anaa kuu hayana keen.